بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale walaalayaal mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaa idiin wadaa qisas laga arkay salaatu duxaa iyo xilliga barqinka ducada, maasha Allah, sidii mustajaabo u tahay, fadliga salaatu duxaa iyo qisas cajiib oo laga arkay walaalaha qaaliga, iyo walaalaha qisaskaas soo wariyey ee kasoo sheekeeyey iyo sida uga faa'iidaysan walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaatu duxaa wuxuu ku tilmaamay salaatu alawaabiin. Awaab waxaa weeye qofka Ilaahay subxaana watacaala u laabta, qofka Ilaahay u dhow, qofka maasha Allah tabaaraka raxmaan iimaankiisa uu buuxo, Ilaahay ku xirana, mar walba cibaadada jecel ee mar walba joogteeya cibaadada. Walaalaha qaaliga, Ilaahay xaggiisa u laabta. Marka qofka awaabka ee laabta ee macnihii Ilaahay subxaana watacaala mar walba xasuusta, qofkaasaa u noqon lahayd mataqaanaa salaadan salaatul awaabiin ka faa'iideyso. Nebigu wuxuu yidhi: ma xifdiyo ilaa qof awaaba maahane, ilaa awaabiin ayuu dhahay nabiga cale. Qofka salaadana xifdiya ee daa'ima waa qof Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa ku xiray, Ilaahay u dhowo, Ilaahay u laabta wey walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah fadliga salaatu duxa ay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala rasuulullah sal alla alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhaahday: yusbixu calaa kulli sulamaa min axadikum sadaqa. Qofku markuu subaxaysto waxaa looga baahan yahay qof walbe macnihii maxaa sheeg xubnihiisa waxaa laga rabaa sadaqa ayaa laga rabaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu: yusbixu calaa kulli sulamaa min axadikum sadaqa. Qofku markuu subaxaysto waxaa looga baahan yahay xubnihiisa sadaqa ayay ka rabaan. Xubnaha axbaabi waxaa lagu tilmaamay 360 xubnood inuu qofka biniaadanka uu leeyahay, sadaqa ayayna kaaga baahan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha: fakulli tasbiixi sadaqa, subxaan Allah aad tiraahda sadaqay kuu noqonaysaa, wa kulli taxmiidi sadaqa, alxamdulilah aad tiraahda sadaqay kuu noqonaysaa, oo xubnahaagiiba sadaqa kaaga noqonaysaa, wa kulli tahliili sadaqa, laa ilaaha ila Allah aad tiraahda sadaqay kuu noqonaysaa, wa kulli takbiiri sadaqa, takbiirta oo Allahu akbar aad tiraahdana sadaqay kuu noqonaysaa, wa amru bilmacruuf sadaqa, macruufkii wanaagoo dadka amarto sadaqay kuu noqonaysaa, wanahyi can ilmunkar sadaqa, munkarka iyo xumaantoo dadka ka reebtana sadaqay kuu noqonaysaa, wayajsi min dalika ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka gudaya markaa waxaasoo dhan marka laga soo tago, waxaa ka gudaya laba ragcadood oo barqinkii uu tukado baa xubnihiisii sadaqada uga filan ayuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, ka faa'iidaysano walaalaha qaaligaa. Xubnahaagii caafimaad bay ku helayaan, Ilaahay baa kuu barakeynaya, Ilaahay wuu kugu xifdinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ha laga faa'iidaysto walaalaha qaaliga ah. Waxaa la ogaaday dadka salaatu duxaa tukada inay dadka kale ka caafimaad badan yihiin, waayo xubnahoodii ayay sadaqadii ka bixiyeen. Marka maasha Allah, tahliishii iyo tasbiixdii iyo macnihii takbiirtiina sadaqo weeye, wanaagii iyo khayrkii iyo maasha Allah dadka u sheegaysana sadaqo weeye, sidoo kale xumaanta oo dadka laga reebana sadaqo weeye. Dacwadii haddaa ku jirta, maasha Allah, sadaqadii waa kasoo baxday. Haddaa tasbiixsatid waa kasoo baxday. Laba ragcadood baana kaaga filan buu dhahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka maasha Allah ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah axbaabi fillah, sidoo kale salaatu duxaa waa salaad aad iyo aad u qiimo badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtii wan wanaagsaneed ayuu u dardaarmay. Sayidina Abu Hureyra, Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii bithalaatha, iyo saaxiibkay ayaa wuxuu ii dardaarmay saddex. Saddexdaas walaalayaal waxaa weeye bil kaste 3 beri in laga soomo, ayaamulbiidka in la soomo buu ii dardaarmay dhaho. Sidoo kale salaatu duxa ayuu ii dardaarmay iyo witrka inaan tukado inta aanan seexan. Saddexdaa ayuu ii dardaarmay buu dhahaa Sayidina Abu Hureyre nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kana walaalayaal waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan, waa xadiis alqudsi, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala uu ka warinayo. Xadiiska walaalaha qaaliga haddaad noloshaada ku dabaqdo mar dambe kama tegi doontid, oo maasha Allah ku dadaburto, oo maasha Allah si fiican macnihiisa u raadiso. Weliba culimadu way sii tafsiireen xadiiska, tafsiirkiisa meelo badan, siyaabo badan baa loo fasiray, maasha Allah, aad iyo aad u qiimo badan ayaa lagu fasiray walaalaha qaali. Haddii aad noloshaada xadiiska ku dabaqdo oo maasha Allah xadiiska ku tadaburto oo xadiiska maasha Allah xifdido.
Oo xadiiska, maasha Allah, ku dhaqanto, axbaabii, salaatu duxaa mar dambe kama tegi doontid. Xadiiska, walaalaha qaaliga, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waa xadiis alqudsi, Ilaahay subxaana watacaala uu ka warinayo. Qaala Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ibni Aadam, ibni Aadam oo arkic lii min awali nahaar, maalinta awalkeeda ii rukuco, ii tuko, arbaca ragcaad, afar ragcadood, akfiika aakhira, maalintaas aakhirkeedana aniga ayaa kugu filan," buuhi Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu hagaajinayaa maalintaadaasoo dhan, shar dhammaanteed ma arkaysid. Wuxuuna Ilaahay subxana watacaala ku siinayaa xasanaad badan oo Ilaahay subxaana watacaala ma ahane cid kale aysan garanayn ayuu ku siinayaa maalinkaaga. Marka maasha Allah, maalinkaaga, walaalayaal, ka faa'iidaystaa. Runtii xadiiskan culimmadu siyaabo badan bay u tafsiireen oo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana watacaala baa kugu filan, Ilaahay baa ku kaafinaya. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Ibni Aadamow, maalintii awalkeeda afar ragcadood ii tuko, aakhirkeeda maalintaasoo dhan aniga ku xifdinay." Axbaafillah, xifdiga Ilaahay baa subxana watacaala ku sugan tahay. Shaydaan iyo shar iyo balaayo isma arkaysaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalaha ugu qiimaha badan ee ugu cajiibsan ee maalinkaaga lagu bilowdo ayay kamid tahay salaatu duxaa. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Axbaabi fillah, salaatu duxaa xilligeeda waxay ka bilaamaysaa markay qoraxdu soo baxdo oo waran joogiis ay la ekaato ilaa qabla duhur, salaada duhur ka hor wax yar intaa u dhaxaysa weeye, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhaahday: "Salaatu alawaabiina xiina tarmudu alfisaal." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Salaatu alawaabiin," salaada kuwa awaabiinta ah, salaatu duxa ayuu ka wadaaye, "xiina tarmudu alfisaal." Tarmudulfisaalka, walaalayaa, waxaa lagu tilmaamay xilligaasi shiddat alxar, xilliga cagagubyada oo qoraxda aad ay u kululaatay, 5 saac iyo bar, 4 saac iyo 40, ilaa xilliga macnihii qoraxda bartamaha ay ku beegmayso oo salaadu makruuhaatu salaada dhaho wax yar ka hor. Walaalaha qaaliga, xilligaasi duhurka wuu ka horeeyaa. Marka adiga 5 saac iyo 40 ugu dambeyn ama 5 saac iyo bar mee Africa walaalaha ila jooga, adiga salaada duhur nusa saac ka hor, xilligaas, walaalaha qaaliga ah, ayay ku beegantahay. Xilliga ugu fiican wey, walaalaha qaaliga ah. Laakiin 2 saac, 3 saac oo subaxnimo, maxaa sheeg, intii qoraxdii ay macnihii kasoo gaartay waran joogiis, intaasoo dhan inta udhexaysa waa la tukan karaa, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaysta. Naftayda iyo naftiina oo ku boorinaya, salaada waa salaad aad iyo aad u qiimo badan, weliba xilligeedana xilli cadiim ah weeye. Salafkii ummadeena, dadka wanaagsana, waxay dhihi jireen: qof Ilaahay maalinta awalkeeda u tukada waxba ma waayo, walaa risiq walaa xifdi, waxba ma waayo. Qof Ilaahay subxana watacaala maalinta awalkeedii u tukaday oo Ilaahay subxaana watacaala u rukuucay. Axbaabi fillah, xilliga cadiimka ee barqinka ee aadka aadka u fadliga badan iyo salaada salaatu duxaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay salaatu alawaabiin, kuwa Ilaahay subxaana watacaala u laabta salaadooda, aan ka faa'iidaysana. Naftayda iyo naftiina oo ku boorinayaa xilliga cadiimka, walaalaha qaaliga ah, weliba xilli mustajaaba weeye. Dadkii wanaagsanaa iyo salafka ummadeena waxay dhihi jireen, walaalaha qaaliga, qof Ilaahay subxaana watacaala awalkiisa u rukuucay oo Ilaahay subxaana watacaala u tukaday, qofkaasi waxba ma waayo, risiq ma waayeysid, xifdi ma waayeysid. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan buu ku siinayaa. Salaadaasi xubnahaagii ayay sadaqa kaaga tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey salaatu duxaa walaalo tukaday iyo nimcada iyo khayraadkay kala kulmeen. Sida ugu horeysa, walaalayaa, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa," buu dhahaa, "askari weliba dagaal ku jira," buu dhahay. "Waxaan ahaa," buu dhahay, "wiil dhalinyaro ah oo aan weli guursano, wax caruura aana dhalin. Hooyaday iyo aabaha iyo walaaladay meesha la igeeyey way ka fogaayeen," buu dhahay. "Helkayga aad baan u warwaray," buu dhahay, "waana murugooday, waayo waxaan ogaa hooyaday inay iga fakarayso. Waxaan go'aansaday," buu dhahay, "inaan ducaysto markaan salaatu duxaa tukado, inaan ducaysto." Oo wuxuu dhahay aad iyo aad baan u ducaysan jiray. "Waxaan ku ducaysan jiray," buu dhahay, "inaan fasax helo oo aan dib ula midoobo ehelkaygii iyo waalidkayga warwaraya. Subax kasta," wuxuu dhahay, "salaatu duxaa markaan tukado waa ducaysan jiray," buu dhahay, "Ilaahay subxaana watacaala inuu fasax ii fududeydiyo. Alxamdulilah, maalin baa," wuxuu dhahay, "anoo meesha iska maraya ayaa ninkii askarta madaxda u ahaa ayaa igu yidhaahday: 'Ma waxaad rabtaa fasax? Waa lagu fasaxayaaye, isku diyaari safarkaaga.' Alxamdulilah, waa u qaadan waaye," buu dhaha. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala way ajiibay, ehelkaygii baa dib u midownay, buu dhahay. Runtii way adag tahay, buu dhahay, askari ciidan ah oo weliba dagaal ku jira oo cadowgii ishor fadhiyaan inuu fasax helo.
Balse Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaydii buu ii aqbalay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma cusla ee salaatu duxaa xilliga cadiimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala bari ayuu dhaha wiilka. Maasha Allah, ka faa'iidaysta qisadaana axbaabi. Nin baa ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu yidhaahday, ninbaa wuxuu ka cabanayay buu dhahay dulmi. Wuxuu dhahay markasta dadku waa i dulmiyaan, markasta waa la iheenaystaa, dadku waa i necab yihiin, mar walba dulmi baa igu dhaca buu dhahay, oo ay dadku i dulmiyaan buu dhahay. Markaa shiikh baa wuxuu dhahay la hadlay, wuxuu yidhaahday, shiikhuu weydiinay, wuxuu dhahay: "Shiikhow, maxaan sameeyaa?" Wuxuu dulmi baa ihaya, markasta dadku way dulmiyaan, way ihaanaystaan, wuxuu dhahay nacay bay dadku ii qabaan, bulshadii wuxuu yidhaahday waa ka noolaan waaye, dulmi baa markasta igu dhacee, maxaan sameeyaa? Shiikhii ayaa wuxuu kula dardaarmay ninkii salaatu duxaa. Wuxuu yidhaahday: "Salaada daa'im oo weligaa ha ka tegin intaa nooshahay, Ilaahay baa kuu ballan qaaday inuu kuga xifdinaye." Wuxuuna ku dil akhriyay xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay subxaana watacaala ka warinayo, xadiis qudsiga: "Ibni Aadamow, arkac lii awala nahaar arbaca ragcaat akfiika aakhirah." Xadiiskaasuu ku dul akhriyay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ninkiina sidii buu ku qaatay oo sidii buu salaatu duxaa ku daa'imay. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Salaatu duxaa ayaa idiin dardaarmayaa," bay tiri. Weliba xilligaa waxay tiri ducadu mustajaabo weye, xilligaas anigaa xilli duco iiga saameyn badan weliga ima soo marin bay tiraahday. Waa inii dardaarmayaa bay tiraahday. Waxaan ka arkay waxyaalo badan oo cajiib ah oo intaan xilligaa Ilaahay baryay oo salaada tukaday Ilaahay subxaana watacaala uu isiiyey. Maalin waxaan xasuustaa anoo aad u xanuunsanaya ayaan ducaystay bay tiri. Markaan salaatu duxaa tukaday waanan caafimaaday bay tiraahday. Maasha Allah, ka faa'iidaysta qisadaana walaalayaal. Gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday: "Wax kasta way igu adkaayeen," bay tiri, "albaab kastana wuu iga xirnaa," bay tiri. "Markaan daa'imay salaatu duxaa oo aan ducaysto xilligaa, alxamdulilah, albaabada dhan way ii furmeen," bay tiri. "Nimco ayaan galay," bay tiri. "Farajkuna," waxay tidhaahday, "saasuu isaga qulqulayaa oo mar walba," waxay tiraa, "Ilaahay aan baryo ducadayda mustajaabo wey. Albaab walba Ilaahay subxaana watacaala wuu ii furay, albaab walbo aan garaacana wuu ii furmaa," bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, idinkana ka faa'iidaystay tiri gabadhan. Qisadaana ayadana hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri: "Waxaan haystay," bay tiri, "carruur yar yara, gurina maanan haysan," bay tiri. "Meel shaqa ayaan ka shaqayn jiray. Meeshaas ayaan ka codsaday dadkii iska lahaa inaan ilmahayga ku dhex haysto. Shaqada ayaan ilmahayga ku haystaa, meel yarana waa seexsadaa. Waxaa dhacday," bay tiri, "inaan iskaga nooleen bahdilka iyo dhibaatada ilmo yar yar oo goob shaqa lagu dhexayo waa dareemi karaa oo adiga aadan lahayn meesha. Waxaa dhacday," bay tiri, "inaan bilaabay inaan salaatu duxaa aan tukado, weliba markaasaan fadligeeda iyo ogaaday," bay tiraahday. "Waan daa'imay oo xilligaasna waa ducaysan jiray," bay tiri. "Alxamdulilah, Ilaahayo guri isii ayaan ku ducaysan jiray, Ilaahow carruurta yararka ila kori ayaan ku ducaysan jiray," bay tiri. Alxamdulilah, shaqadii, waxay tiri, xoogaa iyo lacag aan ka aruursaday. Maalin baa waxaana tiraahday go'aansaday inaan guri iska kiraysto, waayo meesha aad bay ilmaha igu dayacnaayeen, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiraahday, onlineka ayaan waxaan ka arkay guri la kiraynayo. Waxay tidhaahday dadkii baan taleefonkii baan qortay, dadkii baan, waxay tidhaahday, la hadlay, way i wareyseen dadkii. Qofkii iska lahaa nin buu ahaa, wuxuuna igu yidhaahday: "Xaalkaaga waa u jeedaaye, guri free ah oo lacag la'aana baa ku siinayaa, ilmaa iga xanuunsana igu dacee walaal, maadaama qof duruufaysan oo miskiina aad tahay." Guri kira la'aana baan helay, bay tiri. Gurigii sidiibu ninkii igu siiyey, waan soo degay, bay tiri. Alxamdulilah, waan sii waday, bay tiri, salaatu duxa maana joojin. Waxay tidhahda ducadaydii Ilaahay subxaana wataala xilligaa salaatu duxaa ducaysan jiray, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu nimceeyey, Ilaahay subxaana nolosheydii wuu ku bedelay, way ii fududaatay noloshii iyo ilmihii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ayay tiri hooyadan. Ka faa'iidaysta qisadan. Ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Gurigayaga mushkilad bay ahaa buu dhahay," bay tiri, "mushkilad baa ka taagnayd." Waxay tiri: "Dadka gurigayaga ku nool dad isku wada xanaaqsan, walaaladay," waxay tidhaahday, "dad isfahmi," waxay tidhahday, "isma fahmi jirin, cayda iyo dilku waa kasoo horreeyey, dadka dhan dad isku wada xanaaqsan bay guriga ahaabay tiri. Waxaan bilaabay inaan salaata duxa aan tukado, ducadana aan xilligaa duceeyo, aan ku duceeyo Ilaahay subxaana watacaala guriga iyaga inuu Ilaahay noo wanaajiyo, walaaladay Ilaahay bogooda inuu burcad isku mariyo. Xilligaasaan ducaysan jiray," bay tiri. "Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wataala wii ajiibay markaan daa'imay," bay tiri. "Maanta guriga iyaga dadka ku nool," waxay tiri, "dadka adduunka isugu jecel weeye." Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ee ka faa'iidaysta walaalayaal, xilligaa ducada mustajaabo tahay. Anigana qisadaasa ka faa'iiday, bay tiri gabadhan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga aan ka faa'iidaysano, naftayda iyo naftiinaba waa ku boorinaya walaalaha qaaliga ah. Afartaa ragco maxnihii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam weliba tukan jiray, ee Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ku leeyahay qofkii maalinta awalkeeda Ii tukada maxaa afar ragco, maalinta aakhirkeedana aniga ayaa ku filan. Ilaahay subxaana watacaala uu ku leeyahay afartaa ragco walaal haddaa tukati ka waran? Oo weliba maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaacido maasha Allah cajiiba idiin sheegaya walaalaha qaaliga. Haddii aad ku tukatid Suuratulbaqra afartaa ragco ka waran? Maasha Allah, haddaa tahay dadka Suuratulbaqra akhriya, Suuratulbaqra walaalaha qaaliga ah markii salaada lagu dhex akhriyo ayay ka saameyn badan tahay markii caadi loo akhriyo. Weligaa yaalaha ma tajribaysay qiyaamu leylka marka lagu tukado iyo marka salaada duxaa lagu tukado ama salaadaha kale ama salaada subax haddaa ku tukatid iyo sunnadeeda haddaa ku tukatid? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajab min alcajaa'ib baa kala kulmaysaa walaalaha qaaliga ah. Haddaa rabtid inaad tufatidna, markaa salaada ka baxdid biyihii waa is hordhigaysaa ayaa ku tufanaysaa, maasha Allah, qur-aankaagii sidaasuu kugu noqonayaa. Biyihii waad cabaysaa, gurigaaga ku rushaysanaysaa, jirkaagii baa marsanaysaa, cilaaj cajiibana waa kala kulmaysaa. Sidoo kale suuradaha maasha Allah tabaaraka raxmaan cajiibka ayagana oo mustajaabada oo weliba degdeg ku arkaysa waxaa kamid ah Suuratul Ambiyaa. Haddaa ku tukatid afartaa ragco Suuratul Ambiyaa ka waran? Maasha Allah, Suuratul Ambiyaa. Sidoo kale waxyaalaha la titriyay waxaa kamid ah Suuratul Anfaal. Suuratul Anfaal haddii salaata duxaa ku tukatay ka waran? Sidoo kale Suuratul Ancaam, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, waxaad ogaataa qur-aanka xilliga ugu fadliga badan ee qur-aan la akhriyo waa in salaada dhexdeeda lagu akhriyo. Walaalaha qaaliga ah, salaada dhexdeeda Ilaahay baa hortaagan tahay, Ilaahay kalaamkiisii baad akhrinaysaa, khushuuc iyo maasha Allah salaad dhexdeed baa ku jirtaa. Way mar kasta way ka fadli badan tahay mararka kale. Marka maasha Allah walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa, noloshiinana ku dabakha. Ee naftaydii naftiina ku boorinayaa inaan salaatu duxaa tukano oo Ilaahay subxaana watacaala salaada qiimaha badan iyo xilligaa qiimaha badan, axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana watacaala kugu xifdinayaa, Ilaahay subxaana watacaala noloshaaduu ku bedelayaa. Ducayso, wax khayra ku ducayso, adduunkaagii iyo aakhiradaadiiba ku ducayso. Maalinkii awalkeedana wey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maxaa ka qiimo badan axbaabi? Haddaad tahay dadka hurdada ku laabta subaxii meelaha qaboobaha ku nool, sida wadanka ku noolnahay Kenya, magaalada Nairobi oo kale, dadku way isaga noqdaan. Xoogaa sug, marka xoogaa qoraxdii soo kor noqoto salaadaadii tuko, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anigu hadda waxaan videogan sameynaya 4 saac oo subaxnimo. Mar hore soo tukaday, waayo waxaan ka baqay intaan videoyada waxaa sameynayo inaa la gaaroba waqtiga duhurka la gaaro. Marka maasha Allah axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Xilligaa rabtid ba adiga tukan kadhaa, xilliga 5 saacna waa la sugi kartaa, ka horna waa tukan kadhaa. Inta u dhaxaysa salaada subax markay macnihii waran joogiis ay qoraxda soo gaadho, qoraxda soo baxdo, ilaa iyo xilliga duhurka wax yar ka hor weeye. Walaalaha qaaliga, xilligiisa ka faa'iidaysano. Khayra farxad baa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo ee camalada wanaagsanna kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.